Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Saddex qodobaan ka hadli doonaa: hooley ee ciyaarta iyo Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisii. Ciyaarta ha ii dambayso, waxaan eegayaa Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaa horumarinayaa. Cawada waxay taagan tahay: Ilaahayow maa hadashid, Allahayow maa hadashid. Waa Xasan ka mid ah xasanada sagaalka Xasan, Xasan ka mid ah waay. Taariikhdayda waa la ogyahay, dhul Soomaaliyeed meesha aan ka joogo weligay ma bixin. Shalay teeramkii hore isagii Mahad Salaad Jigjiga Soomaali malow lahaa. Haddana warku wuxuu ka bilaabay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad waa aragnaa, way kacsan yihiin. Waa ishaafalato uurkaa dabato, ishaafalato uurkaa dabato waay. Inna lilaahi wa ina fiiri. Masaajidka madaxtooyada ku yaal anigu waxaan ku baaqayaa hala dumiyo. Nebi Maxamed masaajid uu amray baa jiraa la yidhi, hala dumiye uu yidhi, oo diinta lagula dagaalamayo, munaafiqiinta ay dhisatay. Masaajidkan madaxtooyada ku yaal waxaan ku baaqayaa hala gubo, hala dumiyo. Aniga looma adkaysan karee, waxaan wax loo adkaysan kara maan. Annaga xog ogaalaan nahay, Ilaahaana ogeysiiyey, Soomaali baan nahay. Beenta intaasi la eg Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu soo afuufaayo guriga Ilaahay ta in la dumiyo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddan waa in laga qabtaa. Walaalayaal, ma iga rumaysanaysaan? Ma iga rumaysanaysaanaan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud codkiisaa ma u dhegaysateen? Taa ka dhul Soomaaliyeed ma dhiibayno, Etoobiya hana dhaafto hana ixtiraamto ma leeyahay, isagoo aanu qaadin tallaabooyinkii dowlad looga baahnaa. Hadda aan kula hadlaayo, Ilaahaygii Nebi Maxamed abuurayaan ku dhaartay, cid og oo badan ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaska Qadra Xayd, xaaska Geeli Qadra Xayd, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, ninkii uu u dirsaday Addis Ababa now, iyo safiirka Etoobiya oo tuuganimo gaari qarsoodiya lagu soo geliyey now, tuuganimo dabaqa labaad ee Villa Soomaaliya xafiiska buruufta ka samaysan ay ku jiraan. Wuu tuugtamaya Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Cidda u dhow Xasan qaraabadiis hadda weydii. Xasan haddaad bannaanka ku aragtid ama madaxtooyada meel kale, beenaan kuu sheegaya, aaminin. Hadda aan kula hadlaayo, ninka maanta masaajidka waxaan ka afuufayay, hadda safiirka Etoobiya jilbo haystaa. Shirkana waxaa soo abaabushay Qadra Xayd. Qadra Xayd baa safiirka la soo geliya dhahday, iyadaa isu yeertay. Xasan hadda jilbuu haystaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi ah, hadda now Villa Soomaaliya. Madaxda badanaa ma oga xataa, anaa hadda kuu warramayo villada ku dhex jira. Muxuu leeyahay ma taqaanaa hadda Xasan safiirka Etoobiya muxuu ku leeyahay? Waxaan sheegay waa kalaam faaruq ah, dadkaan ku dejinahay. Ciidamadiina meel allaaliya meesha Soomaaliya aad rabtaan, bad iyo berri way idiin furan tahay, hawshiina wata. Saasuu leeyahay Xasan Sheikh. Ee aniga hayaan lay ceebaynin, because warqadiyaa laga hayaa, muuqaalka laga hayaa. Itoobiyaanka nafsadooda wayna fiirsadaan macala abi, waa loo turjumaa safaaradaha. Ma iga haysaan? Haa, waxbaha soo bandhigna, waa idin tuuga. Heshiiskan suu u dhacay waaye, dadkan waa seexinaynaa 2 maalmooda, been aan macnihii brobaganda beenaan gelinaynaa. Marka ugu dambaysaan annaga xabadda ku ridayna shacabka hadday dagaalami maagaan. Sidaasuu leeyahy. Xalaa u dambaysay dad Etoobiya ku mudaaraadaya Xamar lagu xabadeeyey. War shacabow, yaan la idin sirin. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Sideen ku dhahay shalay? Maxaan kuu sheegay aniga? Adno, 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 adno ma ii markhaati furtay? Kuwii lahaa Xasan wax kama oga, Adna ma joogtay meesha? Idaacadda ma ka hadasha? Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya, Soomaaliya annaga isku dhan baan ka soo jeednaa, ma dhahday mise ma dhihin? Adna ergeyga Somaliland ma ahayno? Jabuuti ma joogin miya? Hor aniga waxaan kuu sheegay Cali Balcad habeennima maqali muuqaal laga duubay isagoo ka wakiila Xasan Sheikh, isagaa soo feermeeyey. Xalay aan ku siiyey 170 milyan buu xaqalqalin u qaatay Muuse Biixi, Xasan Sheikh iyo Geelle Dulaal. Wax yaraan ku tusaaya Geelle inuu ku jira, waxaa daliilka ugu filan. Soomaaliya waa lagu gardarooday ma yidhi? Muxuu yidhi? Waa dhexdhexaadinaynaa, waa dhexdhexaadinaynaa. Dhexdhexaadin laba dowladood markay isdagaalaan oo isdilaan, dhiig uu daataa la dhexdhexaadiyaa. Laakiin dowlad baa hadashay, badan qabsanaa bay dhahday. Maxaa ka dhexdhexaadinay adiga? Seed u dhexdhexaadinaysaa? Nin Soomaaliyaba tahay, haddii macnihii soomaalinimadaadu ay run tahay. Bal wax yar aanu dhegaysanno, hal daqiiqa wax ka yar adno aan dhegaysanno. Hadalkaygii inay i markhaati furayso ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal adna ma arkaysa xaaskii Ibraahim Cigaal ayaan eegi doonnaa. Adna sidaan ayay leedahay. De macnihii adna aniga kama keenin, iyadaa hadashay ha.
Dhibaatooyinkaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel bay uga soo wada jeedaan. Meel Somaliland lagu iibiyey, Somaliland lagu iibiyeyna.
Fiiri, annaga iyo dowladda Soomaaliya waan is ognahay.
Boqortooyo Boqortooyaha oo aabbaheed iyo awoowayaasha.
Heshiiskan ciddii ka soo horjeesatana hal dhinacaan uga soo wada horjeesanaynaa. Soomaaliyay, run ma idiin sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlayo dabaqa labaad ayuu kula jiraa Khadra Xayd iyo wasiiro dowlihiisii iyo ma arkayse macnihii safiirka Etoobiya. Wuu tuugtamayaa. Cid wax idin dhihi karta ma lahan. Baddaa rabtiin qaata, ciidankiina meeshuu raba ha tago, aniga halay nabadgeliyo. Bartaasuu taagay. Muxuu hadda kuu sheegay? Xukun ma tuugsanayno, Etoobiya dhulkeena ma qaadan karto, dhadhadhadhadhadha hadduu kuu sheega. Haddana macnihii jilbuu haystaa, tuuganimo weliba waa la qariyey meesha ay ku jiraan. Qaybta dambana madaxtooyada, isla madaxtooyada gudaheeda dhismaha dambana waxaa hadda lagu qariyey, waa la kala qariyey qubaro Masaari ah. Safiirka Etoobiya tuuganimaa lagu soo geliyey ee qaybtan hadda xafiiska labaad ee villada. Qaybta ma arkaysa macnihii dabaqa ay ku shiraayaanna dhismaha ka dambeeya qubaro Masaariyaa ku jirta, iyagana meesha lagu qabeeyey. Oo marka shirkan uu soo dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu la kulmo. Marka sidaas wax u kala qabeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, seed u aamintaa ninkan? Nimayow, saddex qofood ani waa ka yaabay, abtiyaashoodu way u daran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashiisuu u daran yahay, Xawaadlo waay. Ismaaciil Cumar Geelle abtiyaashiisuu u daran yahay, Samaroon waay. Muuse Biixi abtiyaashiisuu u daran yahay, Garxajis waay. Garxajis gam ha laga dhiguu leeyahy. War dadkan way inkaaran yihiin, dad fayow ma ahan. Ha ciladana Soomaalida ayaa sabab wa, maxaa yeelay annagaa xaqa diidnay, annagaa runta diidnay. Waayo xalay sharaxaadda aan ku siinaayay marka maantay ma soo baxday mase ma soo bixin? War yaa waxba yaan laydin dilin, shacabow yaan laydin laynin. Kaalaya baabuur microfon ku xidhan hala heeseesa iyo Robow. Hadda wuxuu leeyahay kambaynka villada u joogaa waxaa weeye hees oo dhan hala mamnuuco, isagana dowladda Soomaaliya hala dagaalanta heesaha. Waxaa lagu yidhi kuwa waddaniga ka waran? Maya, xataa kuwa waddaniga isagana macnihii meeshaasuu hadda kambaynkiisa ku jira. Nimankan maxay soo wadaan? Al-Itixaadna way keeneen villadii, diyaarad dhanaa la keenay habeen hore. Xaggay noo wadaan dadkan? Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka waxaanu ka soo afuufay maanta, dadkii qiiruu geliyey. Wuxuu iska dhigaya nin Waddani ah. Midda kale, dalkan haddii la difaacayo, tallaabooyinkii madaxweyne laga rabay awe? Dowlad 3 maalmood hadday soo jawaabi weydo, ya 3 maalmood hadday jawaabi weydo, dowlad dowlad la dagaashan 3 maalmood waa in action la arkaa, safiir la kala eriye. Iyo fiiri meeqa ururaan ku jirnaa. Jaamacadda Carabta iyo Masar keliya maxaa loogu warwareegayaa? Aaw ururkii East Africa daraad waa la gala la yidhi, iyagoo ka hadlaaya Oo dhahaya, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya waa laga gardaran yahay xuduudahooda, ma arkayse, annagu ururkan naga tirsan yahay. Ma aragteen? Ilan Etoobiya ururkan ka mid ma ahan. Ma aragteen? Wuxuu ku leeyahay, ma arkayse, bad iyo dhul kama gorgortamayno. War kuwa heshiiska uu la galayna baddan wuu siiyey. Jubbaland meeshaan la leeyahay oo Digil Mirif la leeyahay oo mar horaa la dhiibay, way aamusan yihiin. Ha, waa la kala qaatay dalkan. War been baa laydiin sheegaya, shacabow. Awooddiini Ilaahay awooddii darteed awooddiinay wax hadda ku fashilan yihiin. Hadda aan kula hadlaayo, fashilka hadda taagan waa awooddiinni, believe or not. Xasan baraha bulshaduu fiiriyey, dal iyo dibaduu fiiriyey, kuwaanaan dhahayaa mana dhihine iga raalli ahaaduu leeyahay. Hadda hawshiina wata. Marka yaan lagu ajarin kaalay dagaalan iyo kaalay wadaniyad iyo sheekooyinkaasi, sheekooyin daciifa way. Soomaaliya waddadii dowlad la rabay inay jawaab u dhiibto ma soo marin. Xasan Sheekh Maxamuud baarlaman xisaab ma siinin. Ya war dowla waraaquu ku yaallaa. Jaamacatul Carabaan wacay, madaxweyne Erdoganaan la hadlay, madaxweyne, ma arkaysa, macnihii Qataraan la hadlay. Jaamacatul Carab hadday wax qabanayso, qaxwada hadday ka fiican tahay, Falastiin ay wax u qaban lahayd oo habeen iyo maalin la bamgaraynayo.